Lahaa beladu hor la qabtay leedahay, daba la qabta male, waxba may dhicin. Ha la joojiyo waxan annagaale iyo annagaale u kala caddeeya, idinkaa la degaane. Maxaa idiin maqli weyde? Ma markay raqlaysay ee meydku xara beelay ee dhaawacu xara beelay ee magaalooyin la qabqabsaday ee ay socoto oo laysku diray ayaad maanta leedihiin nabad baanu kugu dhawaaqaynaa? Waa sheekadii weligiinba. Nin baa muxuu yidhi? Waraabow, maxaan kaa maqlay? Cid idinka dhegaysanaysaa ma jirto, dadkana waanu saari doonaa. Taasina waa qodob. Qodobka kale, Abaarso wixii ka dhacay ee aynu ognahay ee iskuulkaa ka socday, waalidkii hablaha yaryar dhalay meeye? Su'aal baa maanta inoo taalla. Bal ninka iska daa iskuul boarding iyo aad ku darto hablee, inantaada yar guri hebel baan seexanayaa, guri hebel oo inan aanu saaxiibnahan gurigeeda la seexanaya, ninka ka oggolaan lahaayo gacanta taag. Yani ilma xalaalnimada iyo dhaqanka iyo dadnimadaan idiin sheegaya. Inantaadii iska daa, inankaadan ka oggolaanayn, wabase inan gurigan reer hebel ee dariskeenna heble oo aad garanayso ninka aad saaxiib tihiin oo gabadhaadi iyo gabadhu saaxiib yihiin oo carruurtu saaxiib tahay ayaadan ka oggolaanayn inay u wareegto. Waa markaynu ka hadlayno dhaqan iyo dadnimo. Ninka inantiisa iskuul boarding geeyey ee gaala dhigayso, Ilaahay baan idinku dhaariya, muxuu gala jeeda? Maxaa Coldoon lagu eryanayay? Waxa weeyaan yacni dhaqan xumada laynagu waday ee aynu ka hadlaynay, ee aanu ka hadlaynay, ee dadku nala yaabanaa. Isaaqay necab yihiin, dalkeenna ay baabiinayaan, dimuqraadiyadday ka soo hor jeedaan. Dimuqraadiyaddaada ma inantaada kiree oo iibiyo, ha lala tago islandsba waa lagu biyogeliyo. Miyaana cajaayib ahayn? Markaa waalidkii dhalay, markaasaa inantii ugu quruxda badnaydna gaalkii iskuulka dhigaya loo guuriyey. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, rogmad baa ka dhacay. Markaa xaggee lagu socdaa? Wax ka hadlayaa ma jiro. Nin baa yidhi Coldoon magaalada bartankeeda ha lagu toogto. Marka waxaa ka sheekeeyey Jaamacatu Barwaaqo ina Biixi baa share ku leh. Waa kii intu cararay yidhi joy aniga la u soo dhuntayoo diinta Kiristanka in la barto sidaad ula doodo. Waa kii isqalqalloocinayay ee Coldoon yidhi xashiishadii khamriga aad arkaysa maaha ee waa mabaadii la fidinayo. Waa tii gurigiisa loogu dhacay ee 2da sannadood iyo 8da bilood uu ka soo lacay. Aad arkayseen xaqdarrada iyo dulmiga lagu haystay. Iminkay apologies bixinayaan. Bal markaa waalidiintii carruurtooda lala yahayow, meeya carruurtiin? Iskuulkan sida ugu dhaqsaa badan ha la gubo, ha la gubo oo ha laga dareeriyo dadka. Ninkan lasoo quray, lasoo qubay dukumentiyadiisa ayaa maal gelin jiray oo Anderson Huber soo diray oo uu qaabilsanaa iskuulka qoomaluud Jaamac eeg. Markaasaa waxaa laynoo samaystay hay'adda dhaqanka, Hidda Dhawr, Abaarso, Barwaaqo. Waa waxa lagu faafinayey oo naagayaa tiri anigu waxaaban ka u imi ka howlgelayay kaniisadaha in aanu dib u dhisno oo dabete oo aanu halkan oo aanu dib u hagaajisano wax yaga. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Midda kale, Axmed Madoobe ninkii Kismaaye hayste weeyaan, iyo Deni waa ninkii Garoowe haystee oo loo oggolaaday ciidamadii iyo hubkii inay la yimaadaan magaalada Muqdisho ka soo degay. Hubkaana waxaa lagu wareejinayaa Sheekh Shariif markay tegayaan. Nimankii lahaa samata bixin baanu nahay ee sakaraadka ahaa ee baaba'a Soomaaliyeed ka shaqaynayay, hubkaa ay soo qaadeen Sheekh Shariif baa lagu wareejinaya siduu ula dagaalamo ninkan masaajidka wax la galay. Yaa taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Midda kale, waxaynu ogeyn Gaalkacyo gabadhii, gabadha yar sida xun ee toojarka ah u dishay. Waxaan anigu qabaa inay ahayd ina gabadhii kolleyba la diliyey, dembigeedii Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigii oo taas dembigay geysatay laga jariyey. Dadkii ka dambeeyey ila waxaa la shabakad bay ahayde oo gabadhaasi gabadha yar fig umay xidhinoo nin militariya baa xidhaye. Xadhiggaa waxaa xidhi kara laba nin unbaa xidhi kara, nin military soo maray oo military khatar ahaa iyo nimanka reer miyiga ah ee reer hawdka. Matalan ilay maynaan lahayn jeelo laysku xidhe, markaad reerkiina ay ku qaban kari waayaan xadhig bay kuu soo qaadanayaan, shafka ayay dhulka kuu saarayaan, halkaa fig inta lagu xidho halkaasaa isku taagaysaa, misaa sida shilinka lagu taxarigin karaya. Gabadha aan arkay, gabadha yar saa uma xidhxidhin ee waa lagu guuray iyadiiyo ninkeedaba. Wixii ka dambeeyey baa la doonaya. Markaa inta waanigiidan lahaa waraysta, taasi na waa taasoo horta iyadii baa dee lagu haya kiiskeedoo la dil. Waxaase la yaaba oo fajaca oo amankaaga ninkii gabadhiisoo uur la gubay. Haddaba dhegayste, gabadhiisoo uur leh ninkii gubay waabu daaqaya, naagaa loo gegeenaya, waxbaanu ka reebaynaa bay kuleeyihin. Timadheer ayaa la doonaya in la qariyo, Hawiye qariyo oo weliba Habargidir qariso. Timadheer guriga lagu qariyaa wuu baaba'aaye, ogaada. Waa in ninkaa sidaas public loogu qisaasaa oo loogu toogtaa ninkaa Hawiye qarqarsanayo ee gabadhiisii uurka u lahayd dilay. Iyagana aaya uma leh, iftiinkana aaya kuma sii joogayo, kuwii ay dhaleenna waa sugayaan. Ilaahay haddaa garanaysaa ninkaa dila, waad doonaysaa in cidhiba idinka hadho, ma jirto. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, tii uu qabay ee uurka u lahayd markaasay ku leeyihin waxbaanu ka reebaynaa. Ya taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale aan inoo hayaa waxa weeye ee halkan inoogu haya nimankii la odhan jiray Habar Awalee hadlay ayaynu yaro dhegaysanaynaa. In yarin yaroo gogoosa baa inoo saaraya. Waa yahay, Xinif baa isna hadlay oo yidhi xusbigii waa la qaatayoo dukumentiyadiisii meel baa lala wareegayaayo Habar Awal iyagaa leh dimuqraadi. Buug yar buu la ordayaa oo leeyahay waa Kulmi, haddana reeruu ka hadlaya. Bal Isaaq wuxuu wado, ilmaadeerayaal oo isqabadsiiya. Annagu yaabnaye, ilmaadeerayaal ma yaabteen? Yaabnaye ma yaabteen? Fajacnaye ma fajacdeen? Ya fajacnaye ma fajacdeen? Taasina waa taa. Midda kale, inamada yaryar ee bari laga keenay ee Habar Jeclaan la hadlaya. Marka ugu horreeya degaankan galbeed ma garanaysaan. Anigu dadka bal hadda ilmaada reer dhegaysta ma garanaysaan. Gudaha laydiin geliyey, xagga ka dambeeyana dadka laydiin geliyey baa dega, xagga ka horaysana iyagaa degan, dhinacyadana iyagaa degan. Tii Laascaanood mid ka xun yaa wallahi idinku dhacaysa haddaydaan imikaba guryihiinni dib ugu noqon. Maqlaati Ilaahay ka ahaada inaan u digayo wixii Habar Jeclow iskaga baxa. Qarankaa inoo soo hadhay, bal aan eegno qaranka la sheegaya. Haddaba qarankaa inoo saaraya saaka, qaranka ayaa inoo saaraya. Nimanka naafada ahaa ee albaabada lagu soo xidhay ila dhegaysta. Dhegaysta, waa 3dii bisha. Waa niman naafaha oo Gooja Caddeeya ku naafoobay.
Ninka wajiirada naga xaseeyey.
Ya.
Caduurnimadtu noo qabo.
Dhegaysta, weeljeeray ku wada fadhiya.
Maxaad leedihin? Maxaad leedihin?
Maarta.
Maxaad leedihin? Ciao.
Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waxaanu nahay niyow ciidankii dhaawac ahaa baarleyska ahaa ee aan kici karayn. Madaxweynahaygii saaka intuu noo yimi ayaa dusha noo ku xidhan.
Albaabkaa lagu xidha iskaan loo
Dushaa nala ku xidhay.
Wax ina yimi oo soo booqday ma jiraan ciidan iyo madaxweyne?
Noo yimi waa noo soo booqday doona ma jireen.
Albaabada dusha nagaga
Magacaaga walaal, adoo ku bilaabaya.
Magacayga Allahuma ya Cabdi Ibraahim Mar. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore waxaan ka hadlaynaa haddaan nahay dhaawaca meesha yaallay oo weliba yaallay qaybta fooqa xagga sare. Waxaan nahay qaybtii baaralaysahay ee aan kici kari jirin, saxarad iyaga ahayd laga qaaday.
Sax.
Maamulka iyagii na haystay wuxuu naga gudbiyey xagga sare nagu soo xidhaa.
Sax.
Madaxweyne iyagii nalooma sheegin inaan dhaawacna.
Sax.
Afar nin baa halkaa loo dhigay emergency-goo la yidhi dhaawacii ugu ladnaaya ayaa halkaa la dhigay.
Sax.
Afartaa nin baa lagu yidhi waa kaa dhaawacay madaxweyne dibadda.
Saasaad ku wada hadlaysaa dhammaantiin?
Saasaan ku wada dhammaantay.
Dhammaantiin hadalkaas waad wada qabteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka horena Siyaad Maxamed Ali ahaa, dhaawacaan ka mid ahay. Waxaan ku jiraa fooqa. Nimankii halkaa maamulka ahaa inta dushii guryi nagaga xidheen ayaa madaxweynahayga nalaga qariyey, wajeeradiina waa nalaga xasiyey. Madaxweynaha lama tusin iyo dhaawacii toona. Waxaan ka cabanaynaa marka hore madaxweynahayaga inuu maanta isagoo dhaawaca iyaga oo halkaa jiifado oo baarnaysi mid walbaan leenahay awslaan wuu imanaya oo maanta halkaa guriga nagala qaadaysanaaday. Waa noo ayaan daro nunka ciidanka qaranka ah.
Waa kaa inaan qaran jirin kuwa ku jira bed qabow, kuwa ku taamilo qaata iyo kuwa Laascaanood ku xidhan ee la doonaya in la laayo. Intaasuma idinku filan. Waa haddaad damiir leedihiin oo inuun wax idinku hadheen. Waa kuwa kuwii u laxaadka waayey. Maxay ku laxaad waayeen? Eersan naftiin soonigiinu kulaha war iskaga taga guryahan ma liidini. Maantay garanayaan kuwani. Haddaba waa bed qabtaane, yaaca iminkaba yaaca. Inaan qaran jirin wakaa, inaan qaran jirin wakaa, wakaa, inaan qaran jirin.
Waa Maxamed Cilmi Wacays. Madaxweynahayga halkaas u yimi oona laga qariyey. Wax meel madaxweyne ma guryi baa nagala qaalisaday.
Guryihii baa nagala qaadsanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay marka hore haddaan nahay ciidanka dhaawaca ama bukaanka ah ee ku sugan dhakhtarka ciidanka ee Burjeex, saaka madaxweynuhu uu yimid, maamulka dhakhtarku ciidankii dhaawac ahaa way ka qariyeen, manaanaan arag. Midaasina oo mid ayaan daraabaan leenahay madaxweyne.
Hadda ilmada hadda eega qaranka laydin sheegaya in loo dabaal degaya shalay ee mujrimka ilaa maxaan ku idhahdaye, maxaan ku idhahdaye, maxaan ku idhahdaye, maxaan ku waa laysku guuraya, waa laydinku guuray. Markaa markii halbowlayaashu idin go'een ee aad baaba'deen ee aad aydaan dhali karayn ee aadan shaqaysan karayn, wataa cidlada laydinkaga tegay, albaabada laydinku soo xidhayo. Kuwa bed qabow, nin walowba gurigiinnii qabo. Waa bal hadda ilmaadeerayaalow eega. Wax qaran la yidhaahdaa wallaahi ma jiro. 500 baa ku xidhan Laascaanood, wax ka hadlaya mad aragta. Sidaasaa idinkana Abeeso iyo Ciise golxiftiisu wallaahi laydinla dhacaya. Ogaada, meelaa ka baxaysaan ma jiro. Istaraajati dagaal garan maysaan. Ciyaal yararooda xundhurta qoyantiin baatiin. Guda dal aydaan garanayn baa gudaa u gelaysaan. Xagga dambena waa laydinka fadhiyaa, dhinacyadana waa laydinka fadhiyaa. Go'doon baa la yidhahdaa, waa la go'doomiyey. Wallaahi inaan ninka baxayn. Waxaa tii hore ee Dhulbahanta furta waxay ahaayeen hubkii Siyaad Barre inooga tegay ee dee Raashiya, tii Taiwan iyo Imaaraadka iyaa ka soo qaateene broga. Wallaahi kuwana la wareegaya. Baaqigiina hadhana wallaahi Samaroon baa qaadanaysa. Iyo bilaahi iyo tallaahi waniga haadi idiin maray, waniga haadi idiin maray. Ciisiya Samaroon baa kala qaybsanaya. Iskaga dareera iminka meesha, war iskaga dareera. Nimankani ama maamulla ha samaysteen, bal idinku isu taga oo waxaad tidhahdaa war xaggaynu ku soconnaa. Bal idinku markaad leedahay haddeege waxa ku wada hadlaysaan baan anigu saaka idin sheegaya, aan idin hayaa. Eegeeg, inankii yaraa Maxamuud Xaashi dhalay. Maxamuud Xaashi baa ka yar dhalay. Maxamuud Xaashi yaa ka yar dhalay. Ka yar Maxamuud Xaashaa dhalay, soo ma ogidin?
Inamada Sureera wale.
Ka yar Maxamuud Xaashaa dhalay. Wayna Maxamuud Xaashi.
Xilalka dowladda ayaa haddaad ku soo meeraysataan Iyo maareeye Maxamed Cali Daarood haddaad ku soo meeraysataan, wallaahina biyaha laydinka jari oo geed deeblayaa iskale oo biyo shiinahayaa iskale.
Ina Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashaa dhalay.
Waxaad ku fooldhaqataan baad weydaane.
Wayna Maxamuud Xaashi, wayna Maxamuud Xaashi. Been idiin sheegi maayo. Maxamuud Xaashaa dhalay. Biyogelinta nooca biyogelinta lagu dhalay. Ya sekretariadiisi be ay.
Hadda anigo inaan daayay moodo.
Walow.
Ya Maxamed, ya Maxamed.
Waa ku salaamaan bal subax wanaagsan, subax wanaagsan. Aad iyo aad baan idin salaamaya adiga iyo asxaabta iyo rag iyo dumarba ina dhegaysanaysa iyo maar.
Subax wanaagsan,
Waxaa maanta hawlo badan badan baad ka qarinaysa ciidankii oo halkaa ka qaylinaya.
Aad baan kuu salaaminay. Adeero, iyagoo weel jersita iyo albaabkii dusha lagaga xidha.
Waa qodob. Xusbigiyadii aad ka hadlaysid oo leedahay filin iyo waxaa hadlaya iyo lahaa qabiil iyo xusbi iyo waa laba qodob weeyaan.
Abaarso, abaarso.
Qodobka saddex Qodobka saddexaad, Abaarso, saddexdaasaan isdul taagaynaa.
Abaarso. Isdul taagada.
Qodobka koowaad, nimanka ciidamadu hore waxaan u sheegay, weligaa miyaad aragtay qabiil inta qabiilyaalad ku dagaalameen wixii dhaawacmay iyo dadkii dhintay agoontooda qabiil Soomaaliyeeda ile qabaayilku intaa weystaa? Maya, because ninkani wuxuu ku dhintay reer hebel. Miyaynu ka khaldannahay? Miyayna iga khaldan yihiin? Maxaynu isku laynaynaa? Su-aalba ma isweydiin, isagoo oo bilaa kastuumo ah oo anigiskiiba xid iibsan karin oo gebigiisuba mijintaada cunaya ayaa qoriga loo dhiibo. Hebelo geesi geesi dhalay mujaahid wuu cararay, wuu la dagaalamay. Kuwanna waa la midu. Sababta ula mid yihiin, haddii ay qaran iyo dowladnimo, horta kelmadan qaran dee dad dowlad jiraa la yidhahdaa qaran. Laftigaaga kelmadaha waxaan jirin haddaad carabkaaga bartid, micnihi waxa weeye adigii baa qiray. War waxaa dowlad ma aha, ma aha dowlad, waa qabaayil sheergaroobay oo yidhi nabad baynu wada samaysanaynaa. Ta dishay ee halkaa dhigtayna waa waxa khiyaaliga ah ee ay rumaysteen ee qaranka ah ay ku sheegayaan. Hadduu qaran jiro dee madaxweynahoodana lagama qariyana, wuxuu lahaa dad intaasoo dhaawacan haya, wuu ogaan lahaa oo xeradaynu joogaan buu ogaan lahaa oo wuu soo baaran lahaa. Ninka jananka ee ciidamadana ila waa askartiisii oo dhaawacmay, wuu hortuu keeni lahaa oo wuu daryeeli lahaa. Haddayna aad u fiirso, isagan qaylinaya cabaadaya markiisii hore markuu uu joogay Dulcad meesha joogay ee Gooja Cadde joogay, kilibadii laga hayay ayaa wuxuu ahaa huwantaahu buufinaynaa, reer hebel baan buufinaynaa. Inay janaanadoodii oo iminka xidhan kelmadihii ee laga qoray waa la hayaaye, ayaguna kuwii baraha bulshada ka soo hadlayay unbay ahaayeen. Horta dadnimo halkaasay joogaan. Maxaa dhacay? Waajibkood buu Ilaahay siiyey. Ama lagu ha ka xumaadeen ama caloosha ka daato ama halkaa dayday ha waa tay desert, waxa weeye waa tay u qalmaan ayay haystaan. Waa wuxuu qof kastaba Ilaahay wuxuu siiyaa wuxuu u qalmo. Haddii inaad u fiirso, Ilaahay haddaad tidhahda Ilaahay oo ibedel, Ilaahay oo ibedel, Ilaahay kuma bedelayo, laakiin adaa wuxuu ku siiyey choice. Waa markaad choice ka qaadatid ayaa laguu sahlaya. Ilaahow dembi dhaaf, dembigiina waa ku jira, kamaa toobad keenin, see dembiga lagugu dhaafaya? Qaar baa qoray inta wax walba Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay toobadana hagaajiyo. War toobadda uu lagu hagaajimayo, adigu toobadaada gal, adigu gal midig iyo midix, cadaab iyo jannaa lagu yidhi. Wixii cadaabta ku gelaysana waa laguu sheegay, wixii jannada ku gelaysana waa lagu sheegay, choicekiina waa lagu sheegay. Isagtiyo markaa saaxib waxay moodaya intuu seexatay habeenba Ilaahay baa isu war midig.